Dagaal culus ayaa ka qarxay hadda jiidda hore, waxaana xilligan la maqlayaa hubka culus ee darandooriga u dhaca. Wararka ugu dambeeyay ee soo baxayana waxay muujinayaan arrin aan wanaagsanayn oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Saraakiisha ciidanka halkaa ku suganna waxa ay soo tabinayaan inay sameeyeen iska caabin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta sida ay wax u dhaceen saaka. Madaxweyne Muusena waxa uu ka walwalsan yahay in gacantiisa ay ka baxsadaan garaadada iyo sidoo kale hoggaanka SSC. Waaban qabsan doonaa Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadeena. Waxaa kaliya walwalka igu hayaa waa in ay baxsadaan oo ay galaan Puntland ilaa Gaalkacyo, ayuu yidhi. Xogtii ugu dambeysay iyo hadalkaasi halka uu ka jeediyana waan la wadaagi doonaa. Siciidana Lafta Garanaya Axmed Madoobe oo sameysanaya isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh, xilli dalalka caalamku ay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay taageero militari oo dheeraada. Wadamada qaarkood maxaa ka jira in ay si hoose baalka wax ugu laabayaan hogaamiyaashan? Wararkii ugu dambeeyey gurmadka magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Shidan oo noqotay aagga dagaal ee Harti iyo weliba sidoo kale Muuse Ismaaciil. Wararkii ugu dambeeyeyna waana la wadaagi doonaa xaalka Ceerigaabo. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownaa, dagaal culus ayaa ka qarxay jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay jirtay dignimo kala duwan oo ku aadan in weerar ay qaadayaan koox tiradooda lagu qiyaasay ilaa 5000 oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay deegaano hoostaga ah fadhiyada hore iyo jiidaha ciidanka. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalku ahaa mid aroornimadii hore lagu qaaday fariisinka jiidda hore, iyadoo weliba saldhiggan uu yahay mid kaliya oo ku yaala aaggaasi oo ayna ka agdhoweyn talisi ciidan oo laga baritaaro ama laga caawiyo. Waxaana wararka soo baxaya ay muujinayaan arrin murugo iyo walaac badan oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Halka aan ka hadlaynaa waa gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Burujeed oo saakay ay weerar kula arooriyeysteen koox hubaysan oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee dowladdu ay dooneyso inay soo afjarto. Khawaarijta ayaana la xaqiijiyey in weerarkeedan ay ku ekeysay deegaanka Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo 40 kilomitir oo u jira magaalada Ceelbuur, halka dhinaca kalena 70 kilomitir oo u jiro magaalada waa magaalada Ceel Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay in deegaankan uu u dhexeeyo magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Ceelbuur oo 70 kilomitir midna uu jiro midna 40 kilomitir, oo ka dhigan in labadoodu ay 110 kilomitir ay isku jiraan. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalku uu yahay mid culus oo la adeegsanayo saanad dagaal. Xogo hordhac oo la helayo ayaa waxay muujinayaan khasaare xooggan uu dhaliyay dagaalkan. Kooxda weerarka qaaday ayaa waxay sheegtay inay cagta marisay saldhiggii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Galgaduud. Taliskan waxaa lahaa oo ku sugnaa ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidan beeleedyada kasoo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Waana taliska kaliya ee ku sugnaa aaggaasi, islamarkaana ka socda beelaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa dega magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Gurmadka ay heleen ayaa la xaqiijinayaa inuu yahay mid aan sidaasi u buurnayn, iyadoo weliba diyaaradaha dagaalku aynan korna ka duqeynin weli. Kooxda ayaa sheegatay inay cagta marisay saldhiggii halkaa ku yaalay, islamarkaana ay qabsatay dhammaan wixii gaadiid ahaa oo yaalay oo ay kala wareegtay ciidamada dowladda, halka ay sidoo kale tilmaantay inay dishay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Beesha Cayr ayaa aaggaasi waxay ku lahayd fariisimo ballaaran, waxaana weheliyey ciidanka nabad sugidda iyo qeybo ka tirsan ciidanka militariga. Balse waxaa la xaqiijinayaa in kooxdu ay heshay dhiiranaan ay ku weerarto saldhigyadaasi kadib markii dhowaan ay ka takhalustay talisyadii ciidanka ee ku yaalay aagga Caws Weyne iyo sidoo kale Galcad, Budbud, Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada ayana lagu magacaabo Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa dhowaan la wareegay deegaanka Burujeed, waxayna ka mid ahaayeen ciidankii loo xilsaaray inay qabtaan aagga deegaanada bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca Galhareeri iyo sidoo kale aagga Ceelbuur. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtida nagu reeb. Muuse Biixi waxa uu ka walwalsan yahay in gacantiisa ay ka baxsadaan saraakiisha iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee sida gaarka uu danaynayo.
Waxa uu yiri, waanu garanaynaa in aanu ka adkaan doono halka aan geyneyno iyo sidoo kale waqtiga ay nagu qaadanayso, intuba waa wax iska cayiman oo aanu ognahay natiijadeeda, balse arrinta walwalka igu haysa ayaa ah, ayuu yiri, inay gacanteena ka baxsadaan garaadada iyo sidoo kale xubnaha horjoogayaasha ee loo arko inay yihiin qaswadayaasha, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay orodka ay ordaanba ay galaan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ayn Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u ahayn in ay duulaan ku qaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankiisu ay leeyihiin awood iyo sidoo kale khibrad ay ku muquunayaan dhammaan cududa iyo ciidanka hor fadhiya. Waxauu sidoo kale Madaxweyne Muuse uu hoosta ka xariiqay in ciidamadu ay leeyihiin markaan moraal xoog badan oo ku aadan inay dalkooda iyo deegaankooda ay dib ugu soo qabsadaan oo ay difaacaan. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday kadib shirar ka kala socday magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco, kuwaas oo lagu sameynayay yabo dhaqaale oo gaaraya ilaa lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah in la aruuriyo, iyadoo lacagtaasi 500,000 oo dollar oo hordhacana la doonayo in si deg deg ah loo helo maalmo kooban gudahood, islamarkaana lagu soo aruuriyo. Waxayna lacagtaani qorshaheedu uu qeyb ka yahay dardargelinta arrintaasi. Nus milyankan dollar ayaa noqon doona dhiigaga iyo sidoo kale daawooyinka ciidanka qeybo ka mid ah, iyadoo weliba si deg deg ahna loo biritaari doono loona taageeri doono qorshe walba oo ay ciidamadu ku guuleysan doonaan. Afar aag ayuu bilaabay madaxweynuhu in ay ciidankiisu ay diiradda saaraan. Waa dhinaca magaalada Oog oo iyaduna si gaara isha ugu haysa dhaqdhaqaaqa talisyada u dhow magaaladaasi ee dhinaca iyo Gumaysi iyo weliba Sarinta. Waxaa sidoo kale taliska kuwa kale uu yahay aagga Qorilugud, halkaas oo ay fadhiyaan ciidan tiro badan. Aagga kalena waa taliska lagu magacaabo magaalada Shidan oo ay doonayaan in ay guud ahaanba ka isirsifeeyaan beelaha Harti halkaa ku sugan, si Ciro Gaabo ay si deg deg ah ay gacanta Somaliland ugu kaliyowdo. Arrinta kale ee uu doonayo Madaxweyne Muuse inuu ciidan ka geliyo waa aagga Hadhwanaag iyo deegaanada kale ee hoostaga oo iyaguna ay usii socon doonaan gudaha gobolada Puntland xiga. Warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in shubidda dhiigga iyo sidoo kale diyaargarowguba uu gaaray heerkii ugu dambeeyey. Si walbaba ha ahaatee, Muuse ayaa laga horsugayaa tillaabada militari ee uu ka qaado xogaga Harti, kuwaas oo uu doonayo inuu hubka dhigis uu ku sameeyo. Dhanka kalena aanu eegnay Lafta Gareeni iyo weliba Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa xoguhu tilmaamayaan inay samaysteen maamul iyo sidoo kale iskaashi toos oo ka dhexeeya. Hogaamiyaashan ayaa dareensan inay qabanayaan doorasho, islamarkaana ay wajahayaan loolan adag oo kaga imaanaya xagga dowladda. Inkastoo Axmed Madoobe uu kursiga mulkiyadu leeyahay, haddana waxa uu ka mid noqday dhinacyadaasi si uu kaga soo dhex muuqdo. Warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in Siciid Deni iyo Lafta Gareen ay si gaara u doonayaan inay sameeyaan isbahaysi weyn oo xitaa lagu soo biiriyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, iyadoo weliba Qoorqoor uu horey kaga cuudaartay inuu kasoo mid noqdo madashaani, balse warar la helaya ayaa tilmaamaya suurtagalnimada inay si toosa ugu biiraan, islamarkaana uu kasoo tago shaqooyinkii horey ugu sheegay inuu ku mashquulsan yahay. Dhinaca kalena, madashan ayaa la filayaa inay tigidhada u siibto siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka hortimaado hab walba iyo qaab walba oo uu doonayo inuu dalka kusii maamulo. Waxaa dhinaca kale ay horseedaysaa isdifaacidda hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale qorshayaasha kale ee la xiriira. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan talisyada qeybaha iyo sidoo kale horjoogayaasha siyaasadda, waxay dareensan yihiin in Lafta Gareen uu ku mashquulsan yahay sidii uu ugu sii xirnaan lahayd Baydhabo, islamarkaana uu ka hortaagan yahay siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda. Waxaa isaguna goor horeba godoon ka dhigtay magaalada Kismaayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Arrinta kale waa in ay Siciid Deni iyo sidoo kale taliskiisuna ay wajahayaan kooxo mucaarad ah, kuwaasoo doonaya inay kursiga kula dhagaan, islamarkaana si gaara u daba taagan taliska Madaxweyne Deni iyo sidoo kale guutooyinkiisa siyaasadda ee uu doonayo in uu maqaam sare kaga gaaro arrimaha doorashada iyo sida ay wax u socdaan. Warar aan helayno ayaa waxay intaas ay kusii darayaan in Siciid Deni uu goor hore u diyaargaroobay inuu si toosa doorashadan u maamulo, waxa uuna dhexda ka saari doonaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maqaamkeedii iyo qorshaheedii siyaasadeed. Wararka la xiriira dagaalada ka socda gobolka Galgaduud iyo Muuse tillaabada maanta uu qaadayo ayaan goordhow dib ugu laabananaa. Dhambaalka wararka follow garee oo halkan saaxiib la noqo lana soco wararka. Nabadgelyo.